الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa idiin salaamay, Ilaahay dartiisa idiin jeclahay, waan idiin salaamay maanta salaanta islaamka ee idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaa rabnay insha Allah tacala inaan ka wada hadalno mowduuc aad u qiimo badan oo qof walba ama haysto ama sugaayo inuu la kulmo. Mowduucaas waxaa waaye caruurta sida ugu fiican oo lala dhaqmo. Qof walbo annaga naga mid ah wuxuu jecel yahay ilmihiisa inay u noqdaan baari, ilmihiisa inay noqdaan qofka ugu fiican, ilmihiisa inay qur'aanka xifdiyeen, ilmihiisa wax yacni wax walbo ilmihiisa waxay jecel yihiin inay kor noqdaan. Maalin maalmaha ka mid ah Rasuul sal Allahu alayhi wasalam ayaa su-aal saxaabada weydiiyey. Wuxuu yihi: geed timirta oo muslimka geed lagu mathali kara sheega. Saxaabadii waaweyneedaa joogta, Abubakar iyo Cumar, dad waaweynaa jooga. Cumar waxaa la socda wiilkiisa Cabdullaahi ibni Cumaraa la socda. Saxaabadii waaweyneed dhan markaa su-aashii Rasuul sal ly slam weydiiyey way ka xishoodeen, way gara waayeen. Waxay leeyihin Rasuul daa'iman Rasuul sal ly slam saxaabada wax weydiiyey maxaa waxay dhihi jira Allahu warasuuluhu aclam, siduu rasuulku ugu sheego. Ayib, saxaabada markuu uu weydiiyey, rasuulku weydiiyey, waa ka wada jawaabi waaye. Marka nebiga sal alla alay wasalam wuu sheegay, wuxuu yidhi timir, geeda timirta waa. Markay soo baxeen Abubakar, Cumar iyo wiilkiisa markay isoo raaceen, Cabdullaahi wuxuu yidhi: yaa abati, waa aqaani jawaabta nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Cumar wuxuu yidhi: maxaa aga jawaabi weysay? Markaasuu yidhi: waxaan ka xishooday adigoo joogtid inaan ka jawaabo, oo aabahiisa aabahii iyo rag waaweynoo garan waay inaan aniga ka jawaabaan ka xishooday. Wuxuu yidhi: wallaahi waxaan aad ugu farxi lahaa inaad ka jawaabtid. Aabbo walba marka saas waa, qof walba adduunyada jooga wuxuu jecel yahay inuu asiga number one noqdo. Xataa markaa tartan gelaysid, walaalaha markaa la gelaysid, waxaa jecesha inuu qofka number one noqotid aa jecesha. Qof inuu kaa raayo ma jeclo. Laakiin waalidka hal wax uu jecel, cunugiisa hadduu buundo bara ka sarreeya keeno wuu farxaa. Daas waa waalidka wuxuu asiga qabo waayo, wuxuu rabaa cunugiisa inuu qabto. Waalidiinta qaar waxaa qur'aanka ma xifdisano, tafsiirka ma yaqaano, laakiin cunugiisu wuxuu rabaa inuu qur'aanka xifdiyo, inuu qur'aan tafsiirka barto. Waalidiinta qaarkooda waxaa arkaysaa iskuul maysan dhiganin, jaamaca ma gelin, cunugiisa wuxuu rabaa iskuulka meesha ugu sarreyso inuu galo, jaamacadda meesha ugu sarreyso inuu galo. Asiga ma sameynin, wuxuu isleeyahy waxaa adiga sameyn weyse cunugaaga ha kuu sameeyo. Waalidka marka saas waaye, dabeecadaasaa ku jirto. Caruurtiisa wuxuu jecel yahay inay noqdaan caruurta ugu fiican oo kor loo fiiriyo, maasha Allah, inay hebel waa la yidhaaho, hebel waa in waalid walba saasuu jecel yahay, saasuu jecel yahay. Laakiin waalid walba arrintaas ma helaayo? Jawaabta waa maya waaye, jawaabta waa maya waaye. Marka waalidkii waxaas raba inuu helo, siduu ku helo? Su-aashaas waay marka tahay maanta inaan ka jawaabo. Waalid walba annaga naga mid wuxuu jecel yahay ilmihiisa inay noqdaan qofka ugu fiican, qofka ugu sarreeya, cilmi maadi iyo cilmi dunyawi, diiniga labadaba. Wuxuu jiri qur-aanka markii la gaaro inuu safka koowaad ahaado, taxta xifdiga uu as weligiis tartan ma gelin qur-aan, maba yaqaanaa. Hooyooyin qaarkood oo masaakiin waxaa arkayso ilmihi waa keenay subax dugsiga lasoo kalahaysa, waa soo wadaa, iyadii ma taqaano qur-aanka si loo aqriyo, laakiin waxay rabtaa cunugeeda inuu qur-aanka number one noqday, rabtaa inuu qur-aanka number one noqdo. Waxaa arkaysaa marka waalidkii inuu jecel yahay naftiisa, lacaguu ku bixinaa, ma shaqeeyo, waa soo taago kasoo shaqeyna, maamada warehouse soo garaacaysa, duqa warehouse soo garaaca. Maca daalik waxay jireen cunugooda number one noqdo. Sababta u sameynaya waxaa ilmahooday jecel yihiin inay number one noqdaan. Laakiin su-aasha meeshtaal, waalidiintii badi ilmahooda sii rabaan ma noqdaan? Maca alasaf, unfortunately, maya, ma noqdaan. Waalidiinta caruurta qaarkoodana waa fiicnaadaan, caruurta qaarkoodana wadaday ka baxaan, caruurta qaarkoodna waa iska dhexdhexaad waa. Su-aasha kale, caruurta fiicnaata maa badan mise caruurta xumaataa badan? Maca alasaf waa jawaab aada u xun waayo oo naxtin badan. Caruurta markii la keeno ilmaha 70% waxaan dhihi karnaa caruurta bidaad waddan galbeedka la keenay sidii waalidiinta rabeen ay rabeen maysan noqonin. Haddaba haddaad jeceshihiid caruurtaada saa adiga rabtid inay kuu noqdaan, maxaa lagaga baahan yahay inaad samaysid? Laba saddex aan kala qaadin. Inaadan weli guursanin, inaadan weli guursanin, dadkaasaan ka bilaabin. Haddaadan weli guursanin, haddaanad caruurtaada inay ku wanaagsanaadaan, ay kuu fiicnaadaan, saddexdan arrin samee. Kow, waalidkaa baari u noqo. Adiga waalidkaa baari u noqo. Haddaanad inay dadkan weli guursanaan ka hadlaynaya, saddexdan dadku kala qaybinay. Qaybta koowaad waxaa waa dadkaan weli guursanin.
Haddaa jecesheed caruurtaada inay kuu fiicnaadaan sidaa adiga rabtid uu Ilaahay kaaga dhigo iyo si ka fiicanbo, kow waalidkaa adiga baari u noqo. Waljazaau min jinsi alcamal. Qofkii waalidkiisa baari u noqdo, u wanaagsanaado, caruurtiisana baari u noqonay, waa u wanaagsanaanaysaa. Jazaa min jinsi, saa waalidkaaga ugu fiicnaatay iyo caruurtaada kugu fiicnaanaysaa. Biruu aabaa'akum tabirukum abnaa'akum. Waalidkiina baari u noqda, caruurtiina baari idin noqonayso. Taas number one waa. Yaa ka hadlayo dadkan weli guursada. Tan labaad lagaga baahan inaad samaysid waxaa waaye taqwada Ilaahay badi, cabsida Ilaahay iyo iimaankaaga sax. Qofka markuu Ilaahay ka baqo, wanaagsanaado, ku socdo wanaaga ku socdo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu xifdina. Ilaahay meelo badan u kadla wuxuu: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka markuu Ilaahay ka baqo, wax walbo Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u fududayna, wuu fududayna. Tan koobaad waxaana adiga waalidkaa baari u noqo. Tan labaadna cabsida Ilaahay badi, acmaasha wanaagsan badi, khayrka badi, sadaqada badi, soonka badi, wanaag kasta oo aad samayn kartid samee. Salafka hore waxay dhihi jireen: camal wanaagsanaan samaynaa, waxaan u niyeysana inuu Ilaahay ilmahayga iigu hagaajiyo. Allahu akbar. Wuxuu u samaynaya waxa inuu Ilahay ilmihiisa ugu hagaajiyo. Ka waran camal wanaagsan uu sameynaya, sababtiisa waxa inuu Ilahay ilmihiisa ugu hagaajiyo. So taasna tan labaad baa. Tan saddexaad lagaaga baahan yahay dadkan weli guursanin, qofkaa guursanaysid iska fiiri. Qofkaa guursanaysid hee iska fiiri. Haddaa nin tihid, gabadha ha ku fiirinin quruxda. Nimanka waa isnaqaana, badi waxaa jeceshay gabar qurxan. Nin walba maxaa rabta haddaa tiri, wuxuu ku leeyahay gabar cad oo dheeraa rabaa. Simple waa title nin walba ugu qoray, meeshan ugu qoraa, indhehu saaran tahay gabadhan. Wuxuu leeyahay gabar cad oo dheer ay soo raadi. Ayib, waa qurux number one agtiisa waxaa kay quruxa u taalo. Quruxda qof walba waa jecel yahay, laakiin waa laga horeeya. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: tunkaxu lmar'u liarbaca. Dumarka waxaa loo guursado waa afar. Waa kow, lijamaaliha, quruxdeeda, waa badi nimanka meeshay galaan waay. Lixasabiha, waxay dhan family waxay ka dhalatay laandheeray ka dhalatay, family reer boqoray ka dhalatay, family saanay ka dhalatay. Saddex, limaaliha, gabar lacag leh, wallahi gabadhan Yurub ay geynaysaa ama Maraykanka ay keenaysaa ama lacag ay leedahan ka dhaxla. Afar, lidiiniha, diinteeda loo guursadaa. Rasul sal slam wuxuu yihi: fadfar bidaati diini taribat yadak. Gabadha diinta leh ku dheg, raadso, qabso, guurso, Ilahay gacantaada kuu barakeeya. Taribat yadak. Culamada taribat yadaak waxay ku fasireen gacmakaa boor sidai carradu bus u leedahay, caruur badan oo barakaysan uu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa siiyo. So kow, nin haddaad tid waxaa loo baahanya inaad raadsatid gabar fiican raadsatid. Gabar haddaa quruxu guursatid oo dhinac diin adoofi, hadduu Ilaahay iskaa dara intaas, alxamdulilah, yaaba heli karaabo. Hadduu Ilaahay qurux iyo diin iyo xoolo iyo nasab iskaa wada daro, lama heli karo, qof heli kara ma. Laakiin inta hesha waa yartahay, milyankiiba hal qof aa hesha intaas heshay. Ayib, kow waxaan dhahnay marka inaad ka raadsatid gabar diin leh. Haddaa gabadha quruxu guursatid, faa'iido badan inaad ku helina laga yaaba. Quruxdeeda waa guursatid, yaas waxaa laga yaaba inay kugu kibirto, waxay ku aragtaa inay kaa sarreyso, waxay ku aragtaa waxaa laga yaaba inaad qofka ay kaa qurux u baahantiid markasto. Waxaa laga yaabaa inaad ku noolaatid dulli ku noolaatid aa laga yaaba, because pointigaas bisa marka hore raadsatay. Haddaa u guursatid xoolo u guursatidna, waxaa laga yaabaa inay marka horeba kuga cadaabtaa laga yaabaa, oo xoolahay ku tiraa. Gabar Soomaalida la dhihi jiray, maxay ku maamaahi jireen Soomaalida? Soomaalida waxay ku maamaalaan la dhihi jiray xoolo gabar maya something looma dhawaado ahaan. Xoolo gabar, gabdhow fi wan wanaagsan oo jira. Example aan ka bixin doonaa gabdhaha wanaagsan, laakiin badi xoolaheeda gabadha adigaa mas-uulka inaa xoolaheeda u raadsatid oo u guursatid ma aha. Xoolaheeda adigaa lagaga baahan yahay inaad biishid, laakiin haddaaba u geshidbo xoolo inaad u geshid, ama dadka qaarkood ay u galaan gabadha diinteeda ma fiirinayo, akhlaaqdeeda ma fiirinayo, waxeeda ma fiirinayo. Waxaa maskaxda aaga ku filan ninkan inuu Africa ka soo baxo, Yurub ama Maraykan yimaado. Gabadha social media liska barana, gabadhiyaa lugta loo qaban, lugta loo saara. Gabadhi ma yaqaano waxay tahay, diinteeda ma yaqaano, gabar wadada kasoo dhacday ma oga, gabar oo ma og. Almuhim wuxuu rabaa Yurub soo kusoo galo. Meesha gabadha imaanaysa oo u tegaysaa, madaxuu saaraa, xumaan dhan ma arkaayo. Gabadhii marka sida uu ku guursanaa, caruuraa imaanayso, Maraykanaa la soo galay.
Iyadan marka horeba qof wanaagsan ma ahayn, ninkana aslan wuxuu usoo galay arrintaas usoo galay. Waxaa imaanaya meesha burbur iyo waxaa imaanaya kala tagaa imaanaya iyo dhib caruurtii marka meeshii kule. Qofkaasoo kale marka horeba u galay maslaxa u galay oo u galin diin u galay maslaxa u galay, suu u rajeynaya caruurtiisa marka caruur wanaagsan inay noqoto, siduu u rajeynaya ma heli karaa? May, ma hela, ma noqonayso, ma noqonayso. Haddaa u gashid way kaa reer bani fulaan nasab a u gashidni markasta hoola walaale haddaa isdagaasho waree yaa isu malaysaa lagu leeyahay, adigoo reer hebel anaga gabadha kugu darnay, ma yaa isu malaysaa, maxaa isu malaysaa? Laga yaaba inuu markasta adiga waxaa ku nooshay dullinimo iyo hoosnimaa ku nooshay. Tan ugu fiican marka waa gabadha diinta leh. Waa diin, wallaahi qurux waa diin waay, believe me. Qurux gabar qurxan haddaa rabtid diin, gabar diin leh, gabar diin hadday leedahay waa gabar qurxan waay. Quruxda aslan qof kasta fasira daa tira, qofba sii u fasira. Waxaa laga yaabaa hadda nin inuu gabar guursado, haddii gabadha waxaa laga yaaba inaa u aragtira acuudu billah fool xumo badana inaad tiraahdo. Ninna wuxuu u guursaday gabadha ugu qurxan inay tahay. Gabar waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo wow, maasha Allah, gabadhan cirkii kasoo dhacday. Ninna inuu arko gabadha ugu foolxun inay tahay ama aanba istaahilin xataa in la fiiriyo. Qof hadda qurux dhihi kale waxaana qurux dadka isku wada raacsan ma jiro, qofba si uu qurux u arka, qofba si uu qurux u arka. Laakiin quruxda rasmiga waxaa qofka diinta leh waa fadfar bidaati diini taribat yadak. Gabar hadday diin leedahay, diin hadday leedahay waa ku wanaajinaysaa. Waxaa jirtay qiso gabar si fiican loo soo tarbiyey, waalidkeed si fiican usoo tarbiyey, aabbaheed keligeed uu ka lahaa, nin lacag leh, kambani weyn uu lahaa, engineer, kambani engineering uu lahaa, hashaas gabar uu lahaa. Wiilaa marka dambe uu yimid la shaqeyna. Wiilka wuxuu arkay marka maasha Allah wiil mujtahid oo fiican oo sameey. Markaas wuxuu yidhi gabadha hal gabaraa ka leedahay, gabadhaada wiilkan ma guursay? Gabadhii uu sheegay, wuxuu yidhi wiil fiican ku arkay, ka waran. Wiilka uu sheegay wuxuu yidhi gabarhaa leeyahay, ma ka waran. Wiilka wuu farxa dabcan, hayuu dhahay. Wiilka shaqadiisu iska watay, damac adduunya kuma jiro, wiil wanaagsan. Gabadhiina gabar si fiican loo soo tarbiyey waa isguursadeen. Markii isguursadeen, ninkan biilkuu qaato meesha ka qaato, shaqada ka qaato, maalin walba hilib ma cuni karaan, maalin walba hilib ma cuni karaan. Marka wuxuu rabaa waxna meel inuu ka dhigo, waxna lagu noolo guri ijaarkii iyo cuntadii iyo. Marka jimco walba waxaa casuumi jira gabadha hooyadeed aabaheeda, guriga hooyada aabaheeday tegi jireen. Marka jimcadii markii gabadha guriga hooyadii aabahii laga casuumo, waxaa loo sameynaya haddana gabadhooda hilibaa loo sameynaa oo chickenaa loo sameynaa oo fishaa loo sameynaa, cuntada ayigi nuucaa loo sameynaa. Way tagayaan, meeshay tagayaan, marka cuntadii waa laga wada cunaa. Marka aabbihii markii la keeno wiilkii waa cuna hilib si fiican cuna. Gabadhii markay guriga hooyada aabaheed timaada, hilibna ma cunayso, chickenna ma cunayso, fishna ma cunayso. Maalin hooyada cun markay tiraaha ma cunayso. Maalintii dambe aabbihii wuxuu ku yiri wiilka, wuxuu ku yiri wiilkii ilaahay ka boqoyo, maxaa gabadhayda see u gashay? Wiilku wuxuu yiri waa naxay. Markaasuu yiri maxaa dhacay? Wuxuu yiri gabadhayda saa u guursatay ilaa yowmina haada hal maalin guriga hilibna kama cunayso, chickenna kama cunayso, waxna kama cunayso. Markii cun la yidhaahna waxay leedahay hebelaa maalin walba saan hilib iyo chicken iyo fish u cunaya, maalin walba cunaya, waa nacay, waa iga hor yimid. Ninkii wuxuu yiri madaxaa qabsaday, waa yaabay, hilib maba cunay. Markii banaanka usoo baxeen aan waxaan ku dhahoyey maanta arrimaa dhacday. Markaasay tiri haa. Markaasaan waxaan ku dhahoyey maxaa u samaysay saas? Markaasuu waxay ku tiri faamilkayga aqaana, haddaan dhaho ninkan oo hilib iyo waxaas ma cuno, faqrinimadaada la dareemo, waxaan diiday inay hoos kuu fiiriyaan. Waxaan jeclaysay marka inaan kor lagu soo fiiriyo, maadaama ninkayga aad tihid oo carruurtayda aabahayga aad noqonaysid, waxaan jeclay inay kor faamilkayga kuu soo fiiriyaan. Ninkii wuxuu yidhi wallaahi maalintaasay qalbigay gabadhaas u gashay. Wuxuu yidhi meel waxay gaartay qof uusan gaarin. Gabadhiyaa ka xanuunsatay. Marka masaajidku yimi soo oynaya, Sheekh Isxaaqaa ka sheekeynay. Markaasaan waxaan ku dhahay maxaa kugu dhaca? Markaasuu gabadha war gabar xanuunsan soo oo ma oynaysa, maxaa jira? Wuxuu yidhi sheekhu gabadhan qisadeeda taas. Markuu qisadaa yeeshay sheekhu wuxuu yidhi gabadhaas ilin ma ahna dhiig in la ooyaysa heshaa gabadha saasoo kale, laakiin waa yar yihiin. Gabar si fiican loo soo tarbiyeeyey waaye oo wanaag xoolay leedahay, laakiin xoolaheeda ma fiirin, wanaageeda. Qof markuu diin leeyahay marka saas waa. Intaa marka banaanka joogtid guurso gabar diin leh guurso. Gabadha hadda diinta u guursatid saasay kuu karaameynaysaa, saasay kuu karaameynaysaa. Gabadha marka aadayna ninka keliya ma aha, gabadha ninkaa guursanaysid iska fiiri, caruurtaada aabbahooduu noqona, caruurtaada aabbahooduu noqona. Caruurta muhiimadeedaan rabna inaan kala caruurtaada aabbaheeda maadaama uu noqonayo, waxaa loo baahan yahay marka hore aabbo aad ku faani kartid, dhihi karta caruurkiina this is your dad, waa kani aabbihiina aad dhihi kartid oo kor loo fiirinayo u raadi, guurso kaas guurso. Ha u guursanin nin Yurub uu ku geynaa ama Maraykan uu ku geynaa, noloshan faqriga oo dabka la shidaayo oo busta ah ama guri meeshan oo baabuurta aan lahayn inaa ka guurto Yurub ama Maraykan uu ku geynaa, ha u guursan nimanka waddada ka dhaceen oo leenka ka dhaceen oo suuqa galay oo la diiday, ka waayeen gabar, ka waayeen waddankay joogaan, ka waayeen inay ku yimaadaan iyo ku dhihin anigaa hebel ahe, Maraykanka iyo waan ku geynaa, aan ku guursada iyo ku dhihin. Iska fiiri, iska fiiri ninkaas. Ogow, waa nin aa naftaada u dhiibaysid waayo, naftaadaa siinaysa. Ninka hadhow hadduu ku naco wuuba ku furi karaa, laakiin adiga marka hore haddaa guursatid nin aan kuu qalmin aad guursatid, hadhow xataa waxaa laga yaabaa haddaa isdhibtaan inuu furitaanka kugu dhibaa laga yaabaa, adigna isma furi kartid. Culamaa u tagay, sheekhyadii waa cabsanayeen, anaga gabaraan u imaanaysa iga fur ninka haddii laga furo ninkaan u imaana anaguna la dagaalama. Marka dadkiina waa baqay, dawlo ma jirto meeshan. Ninkii uu imaana inuu caayo wuxuu lahaa naagtii yarta inaa aruusid miya, dagaal iyo buuquu kugu furan. Marka wadaadadiina waa baqaye, kuma soo degdegi karaa inay kaa furaan, dhaqsi kaa furaan kuma soo degdegi karaa. Sidaa darteed ninkaa naftaada u dhiibaysid ha u fiirinin qurux, ha fiirinin xoolo, ha fiirinin meeshuu joogo. Ogow ninkan caruurtaada oo mustaqbalkaaga ah aabbahood waa. Ma jeceshahay caruurtaada inay aabbahooda ku faanaan, dhahaan aabbahaygu ah? Qasab ma nin walba sheekh inuu noqdo oo meel ka muxaadaya ama inuu sheekh noqdo qur-aan xifdisay, maya. Ninka akhlaaq inuu leeyahay loo baahan yahay, nin wanaagsan, salaadiisa tukado, xumaan aan samaynin, xumaan oo waaweyn aan samaynin ama banaanka aan soo dhiganin. Qof walba anaga mid wuu qaldama, ama aan banaanka soo dhiganin, akhlaaqla, dadka dhan ay ixtiraamaan, loo soo istaagay miya? Mise waa nin qof walba markuu acuudu billah kiya soo socda la leeyahay? Ilmaha xataa markay iskuulka aadaan waa isku caayaan, aabbahaasaan waa, aabbahaasaan waaya la dhaha. Marka ninkaa rabtid inaad guursatid caruurtaada aabbahooda noqdo, caruurtaa u baahantid inay kaa fiicnaadaan, ninkee waay? Ma nin oo u soo gashay Yurub inuu ku geeyo ama xoolo ku siiyo bismiya, mise waa nin aad u gashay inuu mustaqbal run ku siiyo oo caruur wanaagsan aad ka heshid oo siisiyo? Adigaa loo baahan waa su-aashaydii. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu nimanka oogu sheegay ayuu gabdhahana oogu sheegay. Nimanka wuxuu yidhi gabadha afaraa loo guursadaa: quruxaa loo guursadaa, diinaa loo guursadaa, xoolaa loo guursadaa, nasabaa loo guursadaa. Rasuulka ma kaa tegin? Maya, wuu kuu sheegay. Marka tan ugu filan wuxuu yidhi fadfar bidaati diini taribat yadaak. Tan diintale ku dheg, dhab siiso oo yah ka fuqin, gacantaada Allah kuu barakeeyo. Gabdhihii muxuu dhahay markaa? Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idin yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku kalsoon tihiin, aad ku qanacsan tihiin, u guuriya. Sababta waxaa caruur wanaagsanaa meesha ka imaanayso, nolol wanaagsanaa meesha ka imaanayso. Nin ha u guursanin markaa ninkan waa qurxan yahay, ha u guursanin ninkan xoolo badan uu leeyahay, ha u guursanin ninkan guryo fiican uu idhisa, ha u guursanin ninkan dibadda u geyna. Maya, ha u guursanin. Waxaa u guursataa ninkan diinna waa leeyahay. Fiiriya, diin iyo akhlaaq nebiga waa israaciya. Ibni Aadam sheekh hadduu yahay ama shariif hadduu yahay ama shaytaan hadduu yahay, ibni aadanka ibni aadam waa. Dad waxaa jira aada u kulkulul, akhlaaqna aan lahayn, whether sheekh ha noqdo ama shaytaan ha noqdo. Rasuul sal alay slam wuu israacay. Marka wuxuu yidhi idaa ataakum man tardawna diinahu, qof diin leh, wanaagsan oo cilmi leh oo wanaagsan oo ay ku yimid iyo akhlaaq leh, akhlaaq leh. Waxaa laga qofkaa salaadiisa inuu iska tukado, iska soomo, diin leeyahay, laakiin akhlaaq uusan lahayn, faraha ka qaad, wax ka fiican Allah kugu bedel. Akhlaaqda muhiim waa. Labada qofood waxay ku wada joogto akhlaaqda waa. Ninka hadduu caytama ka waran? Mar kastoo ah salaadiisu wuu tukanaa, laakiin hiblasaan iyo saan iyo saan, aabbahaasaan waa, hooyadaasaan waa, maantana caay u kortaagay, lan akhlaaq ma laha, akhlaaq ma laha. Qofka hadduu akhlaaq leeyahay uusan diin lahayna faa'iide ma laha, faa'iide ma laha. Akhlaaq uu leeyahay, meel uu ku geena, hadal fiican uu kula hadla, laakiin diin male. Tii Ilaahay uu gooyey, adiga taada maxay kula tahay marka how long uu hayna uu xiriirina? Marka labadaas waa laba tiir. Nin markaa guursanaysid labadaas tiir fiiri, labadaas tiir fiiri. Marka ninkii caruur wanaagsan rabo oo aan weli guursanin, waxaan dhahnay Saddexdan arrin samee, gabadhan oo u sheegi doona. Kow, waalidkaa baari u noqo. Labo, Ilaahay cabsidiisa badi. Saddex, qofkaa guursanaysidne qof wanaagsan oo naftaada aad u iibeysid, sirtaada dhanay noqonaysaa. Remember, ninka xaaskiisa, rasuulka Allah subxana wa tacaala markuu sheegaya wuxuu yihi: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun." Dharuu ku tilmaamay, labisuu ku tilmaamay. Sababta ma taqaanaa? Ninka iyo xaaskiisa waxaa waaye waa maxaa lahaa, sarfiyi iyo daboolkeed waa wax ka kala qarsan ma jirto, wax kala qarsan ma jirto. Marka ninka xaaskiisa waa wax ka qarsan laa korkeeda walaa qalbigeeda wax ka qarsan maaha. Naagtana sidoo kale ninkeeda korkiisa iyo qalbigiisa wax ka qarsan ma lahan, wax ka qarsan ma lahan. Waxaa jirta gabar oo markasta ninkeeda soo dili jiray, soo dili jiray, soo dili jiray, waa la soo celina, wuu soo celina, wuu soo dila, aabaha wuu celin jiray. Maalin dambe wiilish waxaan xidhay, "Aabo, ninkan maalin kasta walaasheena dilaya, inaan dilno waa." Aabi wuxuu yidhi, "May faraa ka qaatoo kadan ani daayo." Waa aabihii gabadhiisuu kaxeeyey, wuxuu u geeyey ninkeeda u geeyey. Markaas wuxuu ku yidhi, "Gabadhi waa kuu keenay." Wiilka wuxuu hay, "Adeero, raalli ahaw," kalcaada. Markuu baxayay wuxuu ku yidhi gabadhiisa uu asiga dhalay ayuu wuxuu ku yidhi, "Gabadhayda waxaan kaa rabaa diracaan kaa rabaa, hooyadaa dhimataan rabaa inaan kusoo xasuusto, diracaaga ama maradaada isi." Markaasi waxay tiri, "Waayahay aaba, sug, waa kuu soo bixina." May, wuxuu yidhi, "Ha ii soo bixinayn, kan kugu jiraan rabaa oo hadda dhididkaaga gaaraan rabaa inaan qaato." Marka waxay tiri, "Aaba, kan wasaq, mid nadiifaan kusoo." Wuxuu yidhi, "May, kan kugu jiraan rabaa, ii soo bixi." Maxay samaysay? Ninkeeda gadaashiisay istaagtay, dharkii iska soo siibtay, gacantiisaan ugu soo dhiibtay. Fiiri, ninkeeda gadaashiisa isku qarisay, dharkii iska soo siibtay, ninkii aabbaheeda saan ugu soo dhiibtay. Aabbihii marka pointigu rabo helo, wuxuu yidhi, "Adeerow, gabadhaa ani dhalay oo soo tarbiyey, soo weyneyey," wuxuu yidhi, "fiiri, korkeeda waa iga qarsatay, gadaashaada istaagtay. Taas macnaheeda waxaa inaa adiga iga xigtid waay ee gabadha markale ha iga soo gelin." Aabba wuxuu yidhi, "Dirac mariba iska hayso." Marka saasaa isku noqonaysa, waxyaala hooyo iyo aabba aysan ogeyn ama aysan arkin ama wax ku ogeyn oo ninkaaga ogaana. Ninka sidoo kale waxyaalo hooyo iyo aabba aysan ogeyn ama aysan arkin ayaa waxaa kaa arkayay iyo xaaskaaga kaa ogta ama kaa ark. Marka meesha waxaa jirta cilaaqa, waxaa jirta saanaa jirta oo lakala baxaynin. Sidaa darteed qofkaa marka hore gelaysa ninow fiirso, ha fiirso, fiirso qofkaa gelaysa. Kow, haddaa aragta ilmo wanaagsano baare, waalidkaa baari u noqo. Meel ku qoro, waalidkaa baar. Haddaa rabtina carruur baari, waalidkaa baari u noqo. Labo, haddaa rabta carruur baarine, waxaa samaysaa Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray baari u noqo, suu carruur baari kuu siiyo. Saddex, qofta carruurta ka keenaysid hooyadood qof fiican ha noqoto. Saddexdaas arrin samee nin haddaa tihid oo carruur wanaagsan rabtid. Gabadhaa kuu soo hirtay, gabadhii rabta carruur wanaagsan u soo duceyso, gabadhii rabtane iyadana ha samayso. Kow, waalidkaa baari u noqo. Aljazaau min jinsi alcamal. Hooyada iyo aabbaha baari haddaa u noqotid, adigana caruurtaada baari kuu noqonayso. Waa same waanadii ninka aan siiya adigana ku siina, same one baa. Waalidkaa baari u noqo, ayaga iyadana baariya kuu noqonaysa, carruurtana baariya kuu noqonaysa. Waalidkiina baari u noqda, carruurtiina baari u noqonaysa. Waljazaau min jinsi, Ilaahay caadil waay. Tan labaad lagaaga baahan yahay adina waxaa waaye, Ilaahaygii ku abuuray baari u noqo. Xijaabkaaga qaado. Hadhihin Maraykanaan jooga ama Yurubaan jooga, mid yariiso madax lagu duubanayo ama timaha inaa fiid ama finaana gashta ama mid korkaaga ku dheg waa xijaabana. Maxay iga hadlaysaa? Gabdha qaarkood waxaa waa mid ku dhedheganayso, waxay khimaar ku dhegan, finaana ku dhegan, khimaar ku dhegan, finaana korkeeda waa ujeedaa, xabadkeeda caadiya ugu jeedaa, okay, gacmankeeda u jeedaa. Markaas ma xijaabad maxay iga hadlaysaa? Dagaalaba lagula gala, maxay iga hadlaysaa? Waxba kaama hadlaysan. Oo xijaabka macnihiisa ma taqaana? Isdeji, shaydaanka iska naar, shaydaanka yuu fatwa ku siin. Waxba kaama hadlaysan yuu ku dhihin. May, waxaa kaa hadlaysan inuu markuu kuu sheegay khayr unbuu kuu sheegaa. Xijaabka waa korkaaga dhan inuu daboolo. Ilaahay baari u noqo, wuxuu ku amray samee, baari u noqo, salaada tuko, soon, wixii lagaa rabay wuxuu Ilaahay ku amray baari u noqo. Ilaahay ka baqo, baari noqo. Waalidkaa baari u noqo, Ilaahayna baari u noqo. See Ilaahay baari ugu noqona? Wixii wanaagsan uu ku amray samee, wuxuu kaa reebayna ka reebtoono. Tan saddexaad, nin wanaagsan guurso. Ninka wanaagsanaa guursanaysa kee waa? Mid Yurub ku geynaya ama Maraykan ku geynaya miya? Maya. Mid guri fiican ku geynaya oo kuu dhisaya miya? Maya. Mid faqriga ku jirtid oo guriga lamiyeeriga ama guriga alwaax ama busta ama kaa bixinayo, guriga dhagax ku dejinaya miya? Maya. Waa ninkaa guursanaysid. Labadan arrin ka fiiri. Nin diin leh ma yahay? Nin ku karaameynaya hadhow diin lama yahay oo hadhow madax ku saaraya, ku dhahayo kor walaashay waa, hadduu ku jecel yahay, hadduu ku nacban yahayba.
Nin akhlaaq lehna ma yahay? So labadaas arrin, nin akhlaaq leh iyo nin diin leh inuu ahaado, labadaas afiir. Markuu ninkii marka hore Ilaah waalidkiisna baari uu noqdo, Ilaahayga abuurayna baari u noqday, qof fiicanna uu soo guursaday, insha Allah meesha waxaa ka imaanaysa duriya saalix. Istarta labaad ay noqonaysa. Marka qeybta labaad aan rabno inaan ka hadalno waxaa waaye qeybta oo markaa dadka markaa guursatay carruurtaada ula dhaqmaysa. Gabadhii rabta carruur wanaagsan, waalidkaa baari u noqo, Ilaahay ku abuurayna baari u noqo, nin fiicanna guurso oo ku karaameeyo oo carruurtaada dhihi kartid aabbahood. Aabbaha fiiri, salaad subax masaajidkuu aadaa. Waxaa jirta dadka hor ah markaas markii salaada gaara masaajidka aada, masaajidka aada, masaajidka aada. One of my familygayga ayaa gurigayga maalin imaaday oo qaraabad oo marka waa la joogay, salaadaa la adimay. Markaas wuxuu ku tiri gabadheydii yaraa, wuxuu ku tiri, "Masaajid ma aadaysid miya?" Markaas wuxuu ku yiri, "Ma intaan ku tukana." Markaas wuxuu ku tiri aabahii markaas markii la aaday masaajidkuu aaday, maxaa dhacay? Soo nin ma tihi? Wuu xishooday, wuu istaagay, wuu baxay. So ilmihii waa inay ku faanaan, dhahaan aabbaheen masaajidkuu aadaa, aabbaheen dadka ma caayo, aabbaheen khamra ma cabo, aabbaheen salaaduu tukada. Marka waa inay carruurta ku faani karaan, dhihaan aabbaheen saan waa ay dhahaan. Sidoo kale hooyada waa inay xijaab. Qofaa maalin albaabka loo soo gargaraacay, hooyadii dhag xijaabay xiratay isla markiiba markii lasoo gargaraacay. Nin markuu yimaad xijaabay xiranaysa, albaabka kala hadlaysa. Qaraabada haddii yihiin iyadoo xijaab watay ka furaysa, meelay fadhiisanaysa, carruurta ay joogto waa soo gelahayn, waa fadhiisanayn. Haddii kale maalin marka waxaa yimid gabadhii yariis, qof albaabkaas waa orda, xijaabkeedii inay xirato, waa 3 sano waa. Markaas maxaa markasta hooyadiiba nin markuu soo gala xijaabay xirataa, xijaabay xirataa. Ayib, fiiri, carruurta waa sawir aday ku sawirayaan, aday ku koobigareynayaan. Marka waa hooyo saasoo kale ugu faanaysid carruur ilmi yar. Waxaa arkay salaada hooyadoo tukanaysa, waa tukanaya. Ogow, ninka waxaa rabaa inaan carruurtaada markay yar yihiin ilaa 3 sano, 4 sano ay kasoo gaar, waxba isuma tihiin. Hooyadii maanta, hooyo maanta dhan gacantu haysta, hooyo, hooyo, hooyadaasuu haaya. Waxaa arkay sawir yar maalin aad iga qusliyay oo aad wala yaaba runta ah. Marka wax walba maama, ma hooyo, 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 hooyadii aabihii. Ilmaha markii hooyadii joogo meeqa su'aal: hooyo caana rabaa, hooyo xanuunsana, hooyo inaan seexda rabaa, hooyo xanji ii soo gal, hooyo kan. 20 su'aalo mar kasta hooyo, hooyo ku jirto aa la weydiiyey. Aabihiyaa loo keenay, aabihii hal su'aalaa la weydiiyey. Hooyadii meel 20 su'aalaa la weydiinaya soo maa? Ilmihii aabihii hal su'aal loo diray. Su-aasha ma taqaanaa? Aabo hee, hooyo aawo? Bas, wax kale leena. Aabo maxaa rabtaa inuu yidhaah? Maxaa hooyo aawan baa loogu jawaabay. Aawo hooyo, aabo hee, hooyo aawo? Lan hooyadaa listiga la weydiin karo. Hooyo naxariis waaye, hooyo waxaa waaye akhlaaq iyo diin in ilmaha barto. Marka ninka waxaa raba inaan dhaho, iska fiiri gabadha oo caruurtaada hooyo kugu noqonayso. Ilmo oo niikiyo oo heesa maarata inay kuu soo baxaan iyo aflaamta kuu daawanayo oo magacyada gaalada iyo magacyadada loo baahna yaqaano, mise ilmo xijaabkooda xiranayo, salaadooda hooyadood koobigaraynayo, qalbigooda ayagoo yar caqiida loo baraayo, ma rabbuk maa diinuk la baraayo maa rabtaa, mise ilmo hees iyo waxaan loo joogan la baraaya rabtaa? Aday kugu xiran tahay, say kugu xiran tahay gabadhaa guursanaysid. Iska fiiri, khayr Allaha ku siiyo. Ayib, qaybta koobaad waxaana ninka intuusan guursanin ilmi ninkii raba caruur baari ah, adiga asiga labadooda ka fiican inuu helo caruur baari kaa fiican, kaa wanaagsan, meel fiican adduunya kuu qabta hadaa rabtid. Dadkan saddexaan u kala qaybana dadkan guursaninaan dhahnay maanta. Dadkan guursanin waxa laaga baahan yahay, ninka waxaa laaga baahan yahay saddex arrin, gabadhan waxaa laaga baahan yahay saddex arrin. Ninka intaadan guursanin oo carruur aadan lahayn, waxaa loo baahan yahay baari waalidka u noqo. Mar kasta waa baari inaad noqotid. Haddaa baari ahayn hadda noqo intaadan guursanin, hooyada iyo aabahan cafis weydiiso. Tan labaad loo baahan yahay waxaa waaye, tan labaad loo baahan yahay waxaa waalidka baari Ilaahayga ku abuuray baari u noqo. Tan saddexaadna qoftaa guursanaysa iska fiiri. Ninkaa kuu soo heray asigana waxaa leenahay baari noqo, waalidkaa baari, Ilaahay waalidkaa baari u noqo, Ilaahay ku abuurayna baari u noqo, qoftaa guursanaysana qof fiican ha noqdo. Maalinina Xasan Basri u yimid, markaas wuxuu yidhi, "Carruurtayda ayaan rabaa inaa iga waaniso." Markaas wuxuu ku yidhi, "Carruurtaada ma guursataa?" "Waa guursaday." Markaas tuuleydaa kugu yidhi, carruurta haddii caloosha ku jiraanba tuuleydaa waxaan ku waani carruurtaas u tarbiyanaysa kuma bari insha Allah tacaala. Qaybtan waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo halkan arrin. Nina maalin uu yimid, imaam u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi, "Imaamow, gabadhayda yaan ku daraa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Gabadhaada waxaa ku dartaa nin diin leh." Sababta maxay tahay mataqaanaa? Maya. Hadduu jeclaadane wuu karaamayna, Hadduu nacane, wuxuu og yahay aayaddii dhehaysa faimsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Labada qofood waa isnaci kartaa. Ninka iyo xaaskiisa hadday isfuraan, macnaheeda ma aha ninka inuu xun yahay ama gabdhaheeda inay ama gabarta inay xun tahay maaha. Nasiibkaa dhammaaday, khilaafaa dhacay. Gabadha waxaa la gabadha ugu fiican tahay, ninka ninka ugu fiican yahay laga yaaba. Furitaan ma dhaca? Waa dhaca, waa furitaan, waa xalku ka mid yahay, laakiin meesha u dambeeya inuu noqdo. Gabar haddii la furo, single mother noqoto, macnaheeda ma aha inay naag xun tahay ma aha. Ninka hadduu xaaskii soo furo, macnaheeda ma aha inuu nin xun yahay ma aha. Haddii soo noqnoqoto laakiin oo mar iyo laba iyo saddex dhicto, marka waa su'aal, question markaa fuul, calaamad su'aala qofkaas fuulayso. Waa kii koowaad uu xumaaday, kan labaad ma xumaaday, kan saddexaad ma xumaaday, question markaa fuulayso. Laakiin labada qofood nasiib baa dhammaan karo, xumaana imaan karto. Sheekhi marka wuxuu ku yidhi, ninka hadduu gabadha jeclaadana, gabadhaada jeclaado, wuu kuu karaamayna. Hadduu nacane, ma dilaayo, ma caynaayo, si wanaagsan usoo dira. Hal wuxuu jeceyl guurka inuu ku bilowdo kuma dhammaado. Taasoo Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaa waaye mawadda wa raxma, jeceyl iyo naxariis. Intuu jeceylka joogo labada qofood madaxay isaaraayeen, waa lisu boodi. Maalin koowaad hurdadaa lasoo kicina, hani macaane alis dhexdhaha. Laakiin xoogoo markii la joogo waxaa laga waa duqoobaysa, wixii waa duqoobay, in la cusboonaysiiyaa loo baahan yahay. Waalidiintaas horey aan soo hadal, labada qofood si u cusboonaysiinayeen guurkooda, jeceylkooda waa kasoo hadal. Laakiin ogow, markasta jeceylka ma jiraan, waa yaraana, waa yaraana. Maadaama uu yaraana, waxaa loo baahan yahay adiga inaad raxmad ku bedeshid. Jeceyl ma jiro, raxmad naxariisa jira. Yaa samaynaya? Laakiin ninka diinta le, akhlaaqda lahaa samaynaya. In hadduusan lahayn, waxaa la inuu naag tagay, ifurku ma furaay, isgado. Ma weli maqashan? Haddaan rabtaan ku furo, isbixi, lacag keen aan ku furay. Haddaan rabtaan ku furo, Yurub gee. Haddaan rabtaan ku furo, Maraykanka gee. Haddaan rabtaan ku furo, ka tanaasul meherkaa, ka tanaasul. Marka waxaa imaanaya negotiation. Laakiin qof markuu Ilaahay ka baqaayo, wuxuu ogyahay maalin qiyaame inay jirto, wuxuu ogyahay Ilaahay inuu yiri imsaak bimacruuf oo tasriix biixsaan, si wanaagsan u joogo ama si wanaagsan u kala tago. Wuu ogyahay inuu Ilaahay yiri, marka kaama dhibaayo. So qeybta koowaad waxaan kusoo gabagabaynaynaa. Marka qeybta koowaad maanta aan qaadano, cinwaankeeda waxaa waa: ma jeceshahay carruurtaada inay noqdaan sidaa adiga jeceshahay, qof diin leh, akhlaaq leh, wanaagsan? Ma jeceshahay? Haddii jawaabta haa tahay, waxaa lagaga baahan inaad samayso arrimahan. Dadkii waxaan u kala qaybinay marka saddex. Qaybta koowaad waxaan dhahan intaadan guursanin, dadkan weli guursanin, maanta dadkaasaan la hadlaya. Ninkaan guursanin, saddex arrimaa lagaga baahan yahay: waalidkaa baari u noqo, Ilaahay baari u noqo, gabar fiicana raadso. Gabadhan weli guursanin, rabta carruur wanaagsan, saddex arrimaa lagaga baahan yahay: waalidkaa baari u noqo, Ilaahay ku abuuray baari u noqo, nin wanaagsan oo diin lehna guurso. Ha u guursana ninka Yurub ha ku geeyo oo Maraykanka geeyo. Ninow, ha u guursana gabadhan Yurub ha ku geyso, Maraykanka ha ku geyso, ama xoola ha ku siiso, ha guursana. Qof walba Nebigaa noo sheegay qofkaa guursanay siduu ogyahay. Marka haddii qofkii rabo carruur wanaagsan inuu helo, intaadan guursanin saddexdan arrin sameey. Ilahay khayr ha idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Qaybtii koobaada maanta noo dhammaatay. Qaybta kale, dadka guursadayna ayagana waxaan leenahay next week aan ka hadlaynay. 30 daqiiqaan hadalnay mise intaasaan ugu filan maanta. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala ha idiin xifdiyo carruurta, Allah noo xifdiyo, aamiin. Wallaahi billaahi, dadka Yurub iyo Maraykanka jooga waa nixaysa waxyaala qaarkood markay aragtid ama maqashid. Ilaahay subxaanahu watacaala carruurta noo xifdiyo. Ilaahayow, adaa carruurta xifdisay, noo xifdi. Allaahuma yaa rab, Ilaahayow, durriyadan qurata cayn oo na siisay, jeceelkoodana nagu abuurtay, Ilaahow noo wanaaji, Ilaahayow noo wanaaji, Ilaahow carruurta noo wanaaji, Ilaahayow carruurta noo wanaaji, Ilaahayow carruur diin iyo akhlaaq leh naga dhig. Ilaahayow carruurteena diin iyo akhlaaq iyo baarinimo ku irsaaq yaa rab alcaalamiin. Yaa rab, carruurteena baari iyo diin iyo akhlaaq Ilaahow carruurteena sii yaa rab alcaalamiin. اللهم احفظ أهلنا وأولادنا، اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين. آمين آمين آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. وإنه xalaqada soo socoto iyo dadka guursaday caruurtooda, qofkii raba caruurta baari inuu noqoto, maxaa laga baahan yahay inuu sameeyo? Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Ha hilmaamina inaad sii share garaysaan, walaalihiina kale usii gudbisaan. Baaraka Allah fiikum. Reer Facebook, reer YouTube, ha hilmaamina inaad walaalihiina kale usii share garaysaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Faiza Maxamed, adina Ilahi subxana wataala ha ku xidhiyo. Jazaakum Allah khayr. Qof walba oo isoo duceeyey, Ilahi subxana wataala dembigiisa dhaaf. Dad badanaa soo qoray, laakiin intaan cashir ku jiro waxyaalo badan ma fiirinaynin. Marka maasha Allah, dad badanaa waxyaala qiimo badan soo qoray, khayr Allah siiyo. Dad badan ay soo duceeyey, idinka dembigiina Allah dhaafo, kii waalidkiina Allah dhaafo, jannada Allah idinku bedelo. Say igu soo duceysay, Ilaah dartiisa anigana idin jeclahay. Dad badan Ilaah dartiisa ku jeclahay, Allah dartiisa, aniga Ilaah dartiisa idin jeclahay. Ilaah subxana wataala ha idin xifdiyo, Ilaah subxana wataala ha idin barakeeyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Nacam, aamiin, baaraka Allah fiikum. Ilaah subxana wataala dembigiina ha dhaafo. Iqra baahna telefoonkii waa soo qora, Maraykan joogay oo 614-804-0819 waa soo qoray, kaas ay ila soo xiriiri karta insha Allah tacaala. Maraykankana furiis waa 001 y ama +1 haddaa Maraykanka joogtidna maba u baahnidbo. Wiilka hooyo Cabdey Sheekh, Ilaahay Allah adan waxaa soo qorta, Allah subxaana watacaala dembiga ha dhaafo. Dad badan, alxamdulilah waa fiicanahay. Are you safe? Alxamdulilah, I'm doing great. Ilahi subxana watacaala ha ku xifdiyo, adina Allah ku barakeeyo. Muna Maxamed, Allah yaxfadika, jazaakum Allah khayr. Intiina soo qortay, Ilahi subxana wataala idin wada barakeeyo. Baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jecla. Waa ku faraxsanayna maalin walba soo galo, laakiin saa ogtiin waa qofku iska mashquul. Qaaraa dheh muxaadara maalin walba, maalin walba ma noqon karto. Saas waa la taqaanaa, shaqa lagu jiraa, howlo badanaa la hayaa. Ilahay dartiis ku jeclahay wallahi. Umu Caamir, Allah ku jeclaa, dembigaagana Allah dhaafo. Are you said you the best too, maasha Allah, Allah ku xifdiyo. Allah dartiisa, wallahi Ilahay dartiisa inay jecla kulligiina inta soo qorta, Shukri, maxaa Faizo, dad badanaa soo qoray meesha soo qoray, Maxamed, Cusmaan. Ilahi subxaana wataala ha idin wada xifdiyo, ha idin xifdiyo. Cabdiraxmaan, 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 Allah ku barakeeyo. Iqra waxaa kormarinaysaa +1 ama 001 aad kormarinaysaa insha Allah, +1 ama 001 insha Allah tacaala ayaa kormarinaysaa oo kuu soo diray. Cabdiraxmaan Aliyu Sayid Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan, Allah ku barakeeya Cabdiraxmaan. What's your last name, Cabdiraxmaan? Maasha Allah. Okay, me too, Sayyid family. I jazakum Allah khair for watching. Ilahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Oh, Cabdiraxmaan wiilka abti u ahaa umalayna. Ilaahi subxaana watacaala ha idin wada xifdiyo. Wuxuu ugu yidhi hooyo haluu soo ducooyo, hooyadii aniga haluu soo ducooyo. Ilaahi subxana wataala hooyadii lugta jufi karta, Ilaahi subxana wataala ha caafiyo. Ilaahi subxana wataala hooyadii lugta caafiyo. Hooyadii gaariga ku dhacay, marka hadda alxamdulillah, she's doing great. Hadda kahor mar idin sheegay, alxamdulillah, hooyadii Allah subxana wataala caafiyo, dembiga dembi dhaafna Allah haga dhigo. Ilaahi subxana wataala ha xifdiyo, hana ilaaliyo. Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiikum. Do Dubdi Duudi Qaali, Ilaahi subxana wataala caruurasi, aamiin. Caruur wanaagsan oo ku faraxday Allah subxana watacaala ku siiyo, oo saalix kuu noqdo, duriya saalix oo adduunyana ku faraxday, aakharana dadka kuu soo duceeyo kuu noqdo, Allah subxaana watacaala kaaga dhigo, aamiin. Baaraka Allah fiikum. Waqtiga waxaa la gaaray, break la gaaray. I have to go back, shaqada inaan ku noqdo waaye, dugsigan joognay. Ilahi subxaana watacaala ha idiin xifdiyo. Waa jeclaa lahaa inaan idin sii wado marka, laakiin waqtigaa naga dhamaaday. Ilahi subxana wataala ha idiin xifdiyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Maalinaan si oo gooni sameynaynaa gaba Faa'iise Maxamed aan kusoo gabagabeynaa. Ii soo duceey walaasheen, wax allaala waxay rabto khayr Allah subxaana watacaala waafaji, iyo qof kastoo murugeysa murugta Allah ka qaado, qofkii xanuunsan Allah caafiyo, dadka dembigeena Allah dhaafo, qof kastoo muraad leh muraadkiisa Allah subxaana watacaala u sahlo, u fududeeyo. Aamiin, aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiinana Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.